Soo dhowaada akhyaarta. Saacado kooban ayaa inaga xiga bilashada bisha barakaysan ee Ramadaan, oo ah bisha ugu khayrka badan guud ahaanba sannadka. Haddaba soonka bishan, muslimiinta qaaradaha ku nool waxay kala tirsadaan wakhtiyo kala duwan. Waddamada iyo magaalooyinka adduunka qaar ka mid ah ayaa sooma saacado badan, halka kuwo kalena soomaan saacado kooban, iyagoo ku kala soomaya cimilada oo kala duwan, oo ah mid qabow iyo mid kulaylba. Warbixintan ayaan kugula wadaagayaa shanta waddan ee laga soomo saacadaha ugu dheer iyo shan waddan oo kale kuwaasoo iyagana laga soomo saacadaha ugu gaaban bisha barakaysan ee Ramadaan. Magaalada Nuuk ee waddanka Greenland oo ah ta ugu muddada dheer ayaa laga soomaa 20 saacadood oo xidhiidha. Magaalada labaad ee ugu soonka dheer adduunka waa caasimadda Poland ee Warsaw. Muslimiinta waddankaasina waxay soomayaan 18 saacadood iyo badh xidhiidha. Kaalinta saddexaad waxaa ku jirta magaalada London ee xarunta boqortooyada Ingiriiska. Muslimiinta waddankaasina waxay soomayaan maalintii 17 saacadood oo xidhiidha. Waxaa afar ku ah waddamada iyo magaalooyinka ugu saacadaha badan bisha barakaysan ee Ramadaan waa magaalada Baariis ee caasimadda dalka Faransiiska. Inta u dhaxaysa 16 ilaa 17 saacadood ayaa la soomayaa maalintii. Kaalinta shanaad ee ugu dambaysa waxaa soo gelaysa magaalada Ottawa ee dalka Kanada, iyadana 15 saacadood ilaa 16 saacadood ayaa la soomayaa maalintii. Halkaasna waxaynu kaga gudbi doonnaa waddamada laga soomo saacadaha ugu badan shantooda ugu mudan. Iminkana waxaynu u gudbi doonnaa waddamada laga soomo saacadaha ugu yar shantooda ugu mudan. Magaalada Montevideo ee waddanka Uruguay ayaa noqotay ta muslimiinteedu saacadaha ugu yar soomaan. 11 saacadood oo xidhiidh oo keliya ayay maalintii soomayaan muslimiintaasi. Magaalada Ciudad del Este oo ku taalla waddanka Paraguay ayaa kaalinta labaad ku jirta, 11 saacadood ilaa 12 saacadood oo keliya ayaana laga soomaa. Sidaas ayayna kaga mid noqotay waddamada saacadaha ugu yar laga soomo. Markaynu eegayno, daawadayaal, waddamada ugu kooban ee saacadaha kooban laga soomo, waxa ay kala horreeyaan sikino iyo sidoo kale midhadho yar. Haddaba magaalada Christchurch ee waddanka New Zealand ayaa iyadana 11 saacadood ilaa iyo 12 saacadood laga soomaa. Cape Town oo iyaduna ku taalla waddanka South Africa ayaa ku jirta kaalinta afraad, waxaana laga soomaa 11 saacadood ilaa iyo 12 saacadood. Magaalada Buenos Aires ee waddanka Argentina ayaa ah waddanka ugu dambeeya ee shanta ugu mudan ee saacadaha kooban laga soomo, 11 saacadood ilaa iyo 12 saacadood ayaana laga soomaa magaaladaas. Daawade, imse saacadood ayaa laga soomayaa waddanka aad joogto sannadka 2023? Hoos nagula wadaag.